Halow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maamo Soomaali. Wadadan aan joogo waa wadada Navy-ga oo dekeda qarkeeda ah. Dhulkan waa dhulka dekeda u noqonayo storage-ka iyo meelaha lagu gurto. Dhulkan wixii xagga ka xigo waxaa qaadatay dowladda Kenya ayaa qaadatay oo ka dhiganayso dekeda yaa iska leh. Wixii dhinacan ka xigo, meeshan hadda idin sawirayo horta ah, wixii dhulkan xagga ka xigo dowladdaa iskale. Dhulkan yay ka bilaabanaysaa dhulka shacabku uu leeyahay. Dhulkan wadada laamiga dekeda wadada ku xigta oo Navy-ga waa jidka marayo. Waxaan halkan ka gadaynaa waa future Kenya. Waxaan halkan jidka Laamu waa dhulka noqonayo businesska oo dekeda areadeeda ah ama port area. Dhulkan waxaan gadaynaa dhulkan wuxuu ka bilaabanayaa halkaa, wuxuuna ku egyahay waa dhul 7 acre oo isdaba yaalo ilaa gadaal soconayo. Dadka interest garaynaya inay dekedan wax maalgashi ka samaystaan ama ay ka dhistaan hadhow kambaniyo, dhul ay maalgashtaan, kambaniyo hadhow ay ka sii gadaan, ama aan interest garaynaya inay hadhowtii, maxay ahayd toy, ay interest garaynaya inay hadhowtii ay wax ka qabsadaan dekedan, dadka interest garaynaya, wadadan laami baa la saarayaa. Already way u cabiran tahay wadada ka imaanaysa Navy-ga. Dhulka aan gadayno waa ilaa halkaas, waa dhul 7 acre ah, qariibu 1 acre and a half ayaa laamiga haysto ilaa geedkaa weyn ilaa cornerkaa kale. Waa dhul aada u weyn. Maamada waa qoraxo, ma socon karta hadda, waa islaan kuusan. Marka walaalahayga Soomaaliyeed, fursad baa taalla Laamo. Qofkii ka faa'iidaysan kara amba raba inuu ka faa'iidaysto dhulkan, ma ahan farming. Farming haddaad rabto waad ka dhigan kartaa, laakiin waa dhul business area. Wuxuu ku yaalaa magaalada, waa magaalada Makawi, waa dekada Laamu laga dhisay Makawi ka dhisan qarkeedii. Wadadan dadka dhulkan garanaya waa Navy Roadkii, wadadii Kenya Navy-ga iyo US military-ga gelaysay. Wixii xagga ka xiga halkan dowladdaa iskale, dowladda Kenya iskale, dhulka ayadaa iskale. Waa meesha airportkii wuxuu noo jiraa less than 2 kilometer yar buu airportkan cusub oo la dhisayoo oo airportka Jomo Kenyatta ka weynu less than 2 kilometer buu halkan u jiraa. Marka wakti yar isbedel already waa bacay. Meeshan kambaniga oilka yimid oo la dhihi jiray Liquota, asagana dhulkan wixii xagga ka xigoo dhan asagaa qaatay ilaa badda. Meeshii marka waa lagu kala tegay. Wax badan baan Soomaali u qayliyey oon idin iri, war meeshan opportunity baa taalee, ka faa'iidaysta, yaan laydinka hormarin. Markaa dee qofkii waxaysta maanta toole ama haddaad laba laba isku kaalmaysan kartaan. Dhulkan waa 7 acre. Halkii acre waxaa gadaya yar dhalinyaraha iskale oo maxay ahayd toy jaamacado iyo maxay ahayd toy waxyaabo kale ku aadahaya. Oon dee dadka hantidooda waa beerahooda way maal gashteen, qof walba hashiisu gataan ayaa dan u gadaya. Million point five ayaa halka acre lagu rabaa oo lacagtii Kenya. Million point five lacagtii Kenya waa 14,500 oo US. Qofkii maanta jeebkiisa haysta toddobadan acreba waxay kugu kacaysaa less than 100,000. Laakiin waxaad wakti yar, waxaan aaminsanahay haddaad u kaadiso dhulka intii badnaydba dowladdaa qaadanaysa. Halkan waxaan dhulkan oo dhan dowladdaa qaadatay. Airportkii waa less than 1 kilometer and a half halkan. I don't think 2 kilometer inuu noo jiro. Halkan wixii kaa xigana waxaa qaatay kambaniga oilka Liquota oo Laamo hadda oil refineryga Kambaniga gaaska oilka qaatay oo waddanka yimid. Internetkaad ka ad kartaa. Dekadiina waa tanaa, nooma jirto 2 kilometer. Marka wixii port area waa wax kambaniyo dowladda, Kenya Navy, US Navy, whatever, airportki. Marka fursad baa halkan taalla. 7-dan acre haddaad laba isku kaashatiin iyo haddaad saddex isku kaashatiinba, waa hanti ma guurta ah. Haddaad iyo hadduu mid awoodo jiro, less than $100,000 bay idinku kacaysaa. Laakiin business qofkii garanaya isa waxaad ku negotiate. Waxaa laga yaabaa sanad intaad u kaadiso 10 malyan qaaday in lagu yidhaahdo, ama 2 sano intaad u kaadiso. Waa haddii aad damacda inaad gaddo. Haddii kalena dee waxaad kala holdingkii waxay noqonaysaa dekedda oo meeshan wixii laga soo dejiyaba. Hadda meelo badan oon dheerayn haddaan idinsii tusi doonaa. Waxaa laga dhistay holdingkii xoolaha la dhoofinaya lagu holding gareeya. Intaasoo kira ah ayaa laga bixiyaa. Weliba dhulkani wuxuu ku fiican yahay dadkiina dekadda xoolaha inay ka dhoofsadaan rabaan, ama holding tankiga oo meel ay ku holding gareeyaan xoolaha. Waa waxaan la heli karin. Halkan waa meel biyaha qabad ah oo biyuhu galaan ka soo horjeeda, oo wakti fara badan ay xooluhu ka cabbi karaan oy biyo u galaan weeyaan. Marka ka faa'iidaysta. Dhulkan waa dhul saaran qarka dekadda qarkeeda. Qofkii shilin haysto, ani maanta haddaan haysto lacag waan iibsan lahaa. Ha, waan iibsan lahaa haddaan lacag haysto. Marka ka faa'iidaysta, ka faa'iidaysta. Gata 3 sanaan idiin qaylinayay, waa lagu kala socday meeshii Laama ahayd. Kambanigii Nigerianka ah dhulkii oo dhanoona asagaa qaatay. Dowladdu intii kale qaadatay, airporto iyo adduunyo kale ka dhigatay. Marka chance-kan 7 acre oo halkan ku taallo maanta inaad aragto, waayo dhulkan wixii xagga ka xigo dowladdaale ma lahan, ma haystaan title deed. Dhulkan waa dhulka ugu dambeeya oo ku yaalla areadan oo haysta title deedga haysta. Marka wixii xagga ka xiga way garanayaan dadka dhulka joogaa. Waxaa ku jira wax la yidhahda FR, means dowladdaa iskale, title deed uma qaadan kartid. Dowladdiina hadda way soo jeesatay. Waxaan idin sii toosi doonaa airportku intuu u jiro, dekadu intay u jirto, waxaasoo idil baan idin tusi doonaa. Marka insha Allahu biidnillaahi kariim, it will be amazing. Waxay noqonaysaa, maaragtayay, wax aad amazing u ah, qofkii ka faa'iidaystay noqonaysaa. Marka aabbihiin rag dhaliya ama afar afar isugu biiraya, saddex saddexe, opportunityga la qaybsanayo ka faa'iida. Billions of dollars opportunity baa halkan taallo. Maanta ninkii wax ka qabsado, barri isagaa la baryaya. Maxay ahayd toy? 7 acre dhul yar maaha, waa dhul aada u weyn. Maxay ahayd toy? 7 acre waa meelay ka dhisayso 56 guri. Dhul yar maaha, waa dhul aada u weyn markii 100 by 50 loo jaro, waayo halka acreba ah sideed boos oo inta guryuhu nooga dhisan yihiin oo kaleeta ah. Marka waxaan idin tusinayaa airportka intay halkaan u jirto iyo weliba dekadda inta ay u jirto. Waddadanaan hore u qaadanaynaa. Marka General Laamo waa isbeddeshay, wax aad u weyn baa ka socda. Dangote waa kambaniga Nigerian oo aad dadka ugu taajirsan, kambaniyada ugu taajirsan Nigeria ka mid ah. Nigeria oil aaday soo saartaa, idinkuba waad ogsoontihiin. Marke waxaanoo dhul oo la degan yahay FR baa ku jirto. Hal dhul oo title deed loo haysto ma jirto. Dadkuna sidanay u beereen. Dowladdu inay wax siin doonto markay ka kicinaysa iyo inayna siin doonin, Allahu yaclam. Wixii Alla uga calfo iyo qaadayaan. Laakiin waxaanaad qurxiyo geeda arkaysiin, Soomaali baa laga wada gaday oo wada gadatay. Markii horeba dowladda reserve garaysatay oo ugu tala gashay programyadeedan iyo mashruucyadeedan dekedda ah. Dowlad kaa xoog badan Dowlad inaadun wax isu ku barbarido, wax ii celi moogiye, dowlad waxba lama lihid. Waan garanayaa dadka dhulkan iskale oo dhan waa dad Soomaaliyeed oon garanayo, laakiin unfortunate title deed uma qaadan karaan, FR baa ku jirta dowladdu. Marka mar hadday aanay FR ku jirtana, waa means FR waa title deed dowladdu leedahay, waa dhul aan sharci loo bixin karin oo already dowladdu qaadatay. Marka haddee niman yahow, wayna kaasaa. Opportunity fiican baa dhulka taalla, qofkii ka faa'iidaysan kara oo raba inuu ka faa'iidaysto. Meel airport weyn baa loo dhisay hadda oo Jomo Kenyatta ka weyn, 4.5 kilometer airportkii Jomo Kenyatta waa four, waa kan weeye, international airport weeyaan. Diyaaradda China ka timid iyo tan Imaaraad ka timid iyo tan wax walba ka timid halkan ay isugu imaanaysaa. Dekadda waa dekadaha dekadda Africa ugu weyn macal kuwa South Africa. Xaafadan yarta ah waa waxaa la yidhaahdaa magacda xaafadan muxuu ahayd? Makongoni. Waa xaafadda airportada iyo dekadii wax dhan ay ka tirsan yihiin.
Camera kan ka
Marka waa kaasaa, kheyr baan idiin rajaynayaa. Sorry, ma sii wadi karno because US Navy baa meeshan joogaan iyo Kenya Navy. Marka waa kana meesha airportkana waa halkan, lama ogola camera. Wasalaam.